Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladda ku nool oo guri barwaaqo idinla kiya ahaale. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida dacladda ka joogtaan. Welcome to the house TV Drama Actor because but laakiin huna bona fortuna. Aad baan idin jeclay, asxaabta qaaliga. Ayaamahan dambe committee waxaad danaynayseen reactionka heesaha ayaa aad u soo codsanayseen. Bal odaygii BK baa kacsan, legendkii rugcadaagii soo rogaal celimi maqli jirteen, caadi u soo rogaal celiyey laba heesoodoo midna uu keef la qaaday, midna Shaadiyo Sharaf la qaaday, xalay soo gashay. Haadhe, labada heesoolba waxbaynu ka odhan doonaa. Ma garatay inay iga gadan tahay inaan iga gadnayn? Halkan aa ka ogaan doontaan. Tashaadiyo Sharaf baynu ka horeyn doonaa hadda, ma garateen? YouTube-kana insha Allah billahi karim borgramo waaweyn baan insha Allah idiin soo gelin doonaa. Riwaayadihii aan idinka ballan qaaday ay ka mid yihiin, inkastoo dhalaalaysaan intaan idinka ballan qaadaysay magaraysa aa dhalaalaysaan insha Allah, iyo borgramo kale aan idiin soo gelinaya. Laakiinse channelkan halkaan idiin soo saari doono, Ismaaciil Official, kaasaan reactionada iyo waxaa u wareejinaya, ma garateen? Marka labadan heesood ee nimka reaction ka bixinaya mid ahaan baan soo gelinaya, markaasaa ula socda. Haye.
Beats by Ayub.
Balii qabo aniga niyo waxaan ummadda u yaalaa muuqan ba haddii goraale ii muuqda. BK fanka markuu kusoo noqday, nashaadka iyo farxadda, dhoola caddaynta iyo ismailka ka muuqata in jeel laga soo daayo meel lagu hayn jiraad moodaa hadda, ma garatay? Jawigan aad buu ugu faraxsan yahay. Dadka qaar commentiga BK ereyo xun bay ugu qorayeen, ereyadaasoo ah macnihii jannow ka booday, caynkaan iyo caynkaan. Horta ninkaa BK waa ninka keliya fanaaniinta inta aan fanaan talow intaan aqaano. Haadhe, waa ninka keliya dhowr jeer masaajid jamca ku wada tukanay. Wallahi baa been ka sheegay, aan jamca ku wada tukanay, ma garatay? Waa nin cibaado badan horta intaan ka arkay ba dee aakhira waa lagu weydiinaya, soo ma? Marka qofkana waxaa laga gartaa nashaadkiisaa laga gartaa. Haddii dee magaranaysa meel kale laga haysto islaamba horta mu ahaadeen, ma garatay? Waxa kale dee allaa og, waxyaabaha kale allaa og, laakiin waxaanu qiimeynaynaa qofka muuqaalkiisa, wuxuu ku faraxsan yahay iyo waxa uu hobbiga ku yahay oo keliya. Aniga waxaa ila tahay BK fanka waana hobbigiisa, habbina wuu ku yahay. Ya markuu culimada la joogay ee barafuunadii iyo waxa magaranaysa xayeysiin jiray, waxbaba jirin, nashaadkaanba kuma haynba.
Wadanka dhul sugay inan ku dhaxaaqayra, inan wiilal dhuuxeena laga dheegayo dhowra, inan ku dhalaadeeqa.
Abey, muddan kaa dhursugay inan ku dhaxaa khayra, falaysa mina, falaysa mina. Ereyadu way garaaceen. Nin markasta waxaa is dhahaa abwaanada heesaha reaction ka bixinaya, maarata abwaanka sii mar baan is dhahaa, haddana mooye waxba ay duufsada, ma garatay? Inaan ku dhaxaa khayra, inaan wiilal dhuuxeena laga dheegay, hee, inaan ku dhalaa halkaa way kulli way kusoo celin doonaane. Shaashku wuxuu igu garaacayaa jinniyo. Yaa shaashka horta isteel lagu gaari maayo, timaasaa la isaga qabanayo, dharka yara la xidhan yahay, buuq iyo jinniyaha, labiska waa another level, ma garatay? Iyada qudheedu waa shidantay. Haye.
Adoo nolol ila dhisaynin hore uma dhaqaaqeene, adigooni dhinac joogin golol badan ma dhaliyeene, sow dhiirigelintaadu qayrkay kuma dhaafin.
Abey, abey, BK hal mid baan horta fanaaniintu aanay ku hiigsanin oo lagu gaadhin, ma garatay? Ilaa nin sameeyey inta uu sameynaya mooye. Halkaa mid waxa weeye qaabka actionka loo bixinayo, ma garatay? Ereyada loo tilmaamayo, dareenka la isgelinayo, shucuurta iyo buuqa lasoo bandhigayo. Haadhe, intaa miyay igala diidantahay BK inuu 100 ku yahay uu ka horeeyo? Ya waxyaabaha heesiisa socodsiiye kaa gadaya, intuu hees jacayl oo qiiraayo dhuuxa shubaysa intuu kugu soo qaado buu wuxuu kugu darayaa farihii iyo marxaladaasuu ku geynaya. Dabeedna dareenkii markaad eegto qofka ayaa wax heestiina ereyadiina kugu socdaa. Marka waxaa isku jaqaysaa muuqaal jilida iyo baa isku jaqaysaa ereyadii oo macaan iyo laxam iyo dee codkiisa dee another level. Dadka turukada ku halista ku aweeyey wuxuu ka baxay sadawgu uga saaraya, magaraas. Haye, haddaba haddaynu ereyada dhuuxaynaa.
Wadanka dhul sugay inan ku dhaxaaqayra.
Muddaan kaa dhursugaya inaan kuu dhaxaa khayra falaysa mina. Inan aad jeclayd ama aad niyadda ku haysay ama hami badan aad ka lahayd oo wax badan aad isha ka eeganaysay, haadh, haddii eryadaa kugu tiraaho waa isgarananaya, maxaa dhacaya? Muddaan kaa dhursugaya inaan kuu dhaxaa khayra falaysa mina. Labada fardood baa albaabka waa lagaa furay waad ballaaranaysa. Iga fura, ma mari karay. Waar waadiga liidka haa soo soco. May, ma mari karo. Haye, ereyadu way gadan yihiin, muusiga igaga daranba isna muusiga falaysa mina waxbaa saas iga socdaa ya. Haye.
Inan wiilal dhuuxeena laga dhigayo dhowra, inan ku dhalaa deeqa.
Inaan wiilal dhowrahoo dhuuxeena laga dhigay dhuuxeena, inaan ku dhalaa khayra. Ya hew, eryadaani meel fog bay ka hadlayaane, meel qoto dheer bay ka hadlayaane. Ya inaan wiilal dhowrahoo dhuuxeena laga dhigay. Labada qof dee dagaal bay gelayaan markay ubadka dhalayaan, moogta ma hamoodin ilmaha la iskama dhalay. Heestii ahayd maxay ahayd? Ciyaalnimadii ya ilmaha la iskama dhalay. Marka inaynu isku liinbaxno, aynu midh soo tuurno, magaranaysaa, sagaalkii biloodba xabad soo tuurno ayaa deeqa. Abeey abeey, ereyadu waa garacan yihiin. Haye.
Adoo nolol ila dhisaynin hore uma dhaqaaqeen.
Adoo nolol ila dhisaynin buu taagan yahay, ma garatay? Adoo nolol ila dhisaynin hore uma dhaqaaqeene. Dee saa loo jirayo, adoo nolol ila dhisaynin hore uma dhaqaaqeene, waa lagu riixayaa. Macnaa dhaqaaqi weyda qof caagaagi ma jira, wax iska daawado aad moodo in roob hayo. Aaryaa hee, waxaa daawa samee hees ahayn haa. Dee maxaa saa la leedahay naxsanta istabci. Dee dad noocaasa maaragtay hadday bii ka daawadaan iyagoo baashaalay is arkayaan, waa uu ku soo jiidanayaa, meeshuu ku keenayaa goobta dareenka iyo jacaylka ee qalbiyada lagu kala weydaarsado buu ku keenayaa. Waa iga yaabiya aniga nafka ninkan waa iga yaabiya.
Adigooni dhinac joogin golol badan ma dhaliyeene, sow dhiirigelinta.
Adigoonay dhinac joogin goolal badan ma dhaliyeene. Adigoonay dhinac joogin, macnihii waxaa la yidhi ninka gabadha, ninkaa gabadha wanaagsan weligaa ma gaadhid, wuu ammaanayaa. Goolal badan ma dhaliyin. Goolasha hamoodin, madaxiina kale baa ka furan. Goolasha hamoodin, halkan meeshan kubadda laga baasto hamoodin. Goolasha waxa weeye nolosha qof maanta hawl baad u kacda, dhiirigelin markay boqoradda kula daba socoto, dhiirigelinta haadhe waxaa sarkaysa wax walba ku guulaystay, wax kalaa niyadaada kusoo dhacaya. Waxaa soconaysaa dukaan furo, dukaankii oo qarxay baad arkaysaa, isla boqoraddaa ku dhiirigelinaysa, waa samayn kartaa, samee, sida qolada jiimka maarata ayay kuu dhiirigelinaysaa. Marka wuxuu leeyahay goolal badan ma dhaliyeene hee.
Qayrkay kumaan dhaafin.
Wuxuu yidhi sow dhiirigelintaada khayrkay kumaan dhaafin. Waa dee intaan idiin sheegayo yaa waa laba qof oo heestaan oo kale waxaa isu dhegeysan kara laba qof oo isla soo jabay oo ciyaalkii hore ah oo afar iyo afar wax badan wada joogay bay heestaan oo kale daaran karaa. Nalka guduudanna shidan karaa. Nal guduudan baa isku bedelaysaa ka cad, romantic iska dhiga. Wax waa fahansan, laakiin burcaa joogaa dabara ma samayn karo, ma garatay? Nal guduudan baad gashanaysaa, heestanaad gashanaysaa, dabeedna waa la isdhaafayaa buuqa. Golol badan ma dhaliye. Markay biika marayaan adaa qaadanaya iska boqojinta magaranaysa. Marka inantu galaysa inadaa soo gelaysa, intaydaan ciyaarta bilaabin ka horna heesta waa sii qaybaysaa, haddii kale fortemba miidhan baa noqonaysaano iyo hor hor bay noqonaysaa wixii, ma fahanti? Haye.
Anna dhibirsanaantayda iyo dhaga nuglaantayda, anna dhibirsanaantayda iyo dhaga nuglaan.
Shaashku waxay jiniyeye buuq samaysanaysaa inta heesta wato, anna dhagan buuqa iyo laxamada ay iska wadatay, magaranaysaa, waxa ay gudbinayso Ilaahay hunbaa og. Laakiinse anna dhibirsanaantayda iyo dhaganuglaantayda waxay ka hadlaysaa gabadh raalliye ah oo dhabeel dhabeel iyo gaari iyo wax walba isku darsatay iyo dhaganugayl oo raalliye ah ayay isku sheegaysaa. Dhibirsanaan waxaa la yidhaha dabacsanaanta. Dhibirsan waa kuu dhibirsanahay, macnihi waxa weeye qof kuu dabacsan baana, waana kuu dhaganuguloo faisaay intaanay afka fa'da markaad marinayso waa ku hortaagana biyaa ku keena walaal naamee noo soo qaad shay halkaa yaalla. Haddaba garatay, qof kuu dhaganugul baana, hadalkaagu ima dhibo, inta xuni inta wanaagsanna waan ku dararaa, waa intaasun heesta.
Tayda iyo dhowritaankayga waxa dhalay jacaylka,
Abey, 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 wixiiba isagay u nisbayso. Waxay tidhi iyo dhowritaankayga waxa dhalay jacaylkaaga. Aniga dhibirsanaantayda iyo dheganugeylkayga iyo dhowritaankayga. Dhowritaanka waxa weeye eegmadan uu qofku ku raajicinaya, maaragtay, hebel maanu soo soco talo, goormu ku odhan doonaa ku jecel, ama raajic ama goormu hadal macaan ku aduu raajicin. Dhowritaan waxbuu kaa sugaya qofku, uu ku dhowraya. Waxa dhalay jacaylkaaga, isagay u nisbaysa. Eegmay odhan anigaa dadaalkaa sameeyey oo ku guulaystay, magaranaysaa, halkaa jacaylkeena soo gaarsiiyey may odhan, isagay u nisbaysa. Marka laysu tanaasulo nolosha, qofka aad tiraha adiga dartaabuu reerkuba ku taagay ama adiga dartaabaan dee jacaylkeena ku dhisay, qof ku tiraha maarata, isna wuu kuu socelinaya. Me wallahi xaggaaga wey, anu maanaa dulqaad bale, adigu wada dabacad baa tahay, isaguna wuu kuu socelinaya tobanka, magaranaysa. Laakiin haddaad adigu tiraha wallahi haddaan anigu dulqaad ku haynaynan bil wada joognaa tiraha, annaga cirkaa noogu soo dumi lagu odhanaya, magaranaysa, wixii jacaylkaa burburaya. Marka haddii goraale waxaa ka fogaataan inaad marka jacaylka haddii ay qofka jacayl iskula jirtaanna inaad adigu isu nisbayso, isagaa loo nisbeeyaa. Wallaahi adaan kugu taagan lama arkay baa la idhaa.
Kugu dhaatayoo baanay qalbigayga ku dhiibay.
Abeey, siduu u tilmaamaya kugu dhaatay. Dhaadashada waxaa la idhahaa alla ereygaaniyo waan dareemayaa fahankiisa, waan garanayaa si aan baadhaya. Dhaadasho qof aad aada u jeceshay markaad isku duugaysana maaha ruxaniyo ereygan soo aad ku dhaadanaysa dee. Ya wallahi waa haye, ereygaas waa iga baxay mise Soomaaliba qayb kale ma laba ya tii kasoo horjeeda male. Bal dhaadasho soo qora, maxaa laga wadaa dhaadasho? Waan dareemayaa wuxuu yahay, waan garanayaa, waan kugu dhaataa, waan garanayaa ya, laakiin ereygaas u dhaaf in la baadhay noqonaysaa markaa reactionka dheeraanaya. Haye.
Hadduu mar kale ka dheeraaday ee dhowr jacaylkeen.
Dumar kale ka dheeraaday ee dhowray ee dhowr jacaylkeeda miya? Sugsu intaas yeena dhaaf, heestu waa vitamin C b.
Qalbigayga ku dhiibay, hadduu mar kale ka dheeraaday ee dhowr jacaylkeen.
Qalbigayga kuu dhiibay, dumar kale ka dheeraaday ee dhowr jacaylkeena. Falaysa minak warabi dacwatana. Ereyaa la isku garaacaya muusiga anigii qanciiba isna laxanka ha odhan. Heestan waa la isugu tegay, tan waan sii maranaa ee xasuusiya kamar baan kaa xasuusinaya. Isug isug.
Dumar kale ka dheeraaday ee dhowr jacaylkeena.
Shaadiye faar baan ku haya ciyaalkan wey. Shaadiye muusiga way baratay, say u raacaysaan ka helay dhararan dhan dhararan dhan dhan dharan. Abeey abeey, talo yaa baray? Ya qof muusigista sidii calwinkii bas yaqaanaa mar mar sidii baa baray. Haye.
Anna dhibirsanaantayda iyo dhaganuglaantayda, anna dhibirsanaantayda iyo dhaganuglaantayda iyo dhowritaankayga waxa dhalay jacaylkaaga.
Abey, laxanka la saaray. Anna dhibirsanaantayda iyo dhaganugaalkayga waxaa dhalay jacaylkaaga. Heew, iyo dhowritaankayga waxaa dhalay jacaylkaaga. BK taraawiix buu ku jiraa, wayaabeen. Heesta waa iga gadanta. Haye.
Kugu dhaatayoo baanay qalbigayga ku dhiibay, hadduu mar kale ka dheeraaday ee dhowr jacaylkeen dumar.
Faraha saa wax looga jilayay sida inanta loogu jeesanayay qofka. Waxaa la weji furan baa la galaa, albaab furan lama gala miyahayd? Reexa markaa ku maahmaaha. Wejigu BK wejigiisu waa furan yahay. Fanaanka la heesaya wuxuu ka helaya energy, ma garata? Qof ismail mar walba iska qosliyo, jawi degan iskaga jiro, laakiin weji maxbuus haddaad la heesayso kugu dhaatayo baanay ee dhowr jacaylka, adna dig baad gelaysaa iyo dhowritaankayga difaac baad gelaysaa adama garatay. Markaa soo jiidashada waxaa keenaya waa BK, waa jawigiisa wey. Ninkaan anigu haddii imka codayn iyo wax fanaaniinta la bilaabi lahaa, boqorka codka waan siin lahaa. Halka cod waan siin lahaa hortay. Marka fanaaniin badan soo tubto dee magaranaysa inaan yara, laakiin shay waan siin lahaa. Anigu ma ka labalabeeyeenba BK.
Kale ka dheeraaday Ee dhowr jacaylkeena.
Dhinacayga joog BK.
Igu soo dhowow shaashka.
Dhoolaha cadeehebow.
Dhargimaan ku rabaa huuno.
Ii soo dhawee, ii soo dhawow BK, dhoolaha caddee shaashka, dhargi maanku raba huno, ii soo dhawow bow. War waxaa yaa sameeyniyo waxaa hees way dhaaftee yaa dhargi maanku raba madaxiina kalaa baa ka furan. Maanku dhargi maanku raba suga halkaa aan u fiirsadanayo yaan gelin. Dhargi maanku raba, maanku horta bariis ma cuno, Ilaahay baana dilaya. Maanku wuxuu quutaa hadallada macmacaan, ereyada macmacaan, sida suugaanta. Suugaanta waa laguma qosla, waa loo qushaca, ma maqasha? Hadalla macmacaan, amaanta, adigu wixii dareen kicinaya macaanba haadhe maankaa cunaa, maankaa shidaal ka dhigta. Jirkeenina waa 1000 oo wasaar, 1000 wasaaradood buu leeyahay, ma garata? Wasaaradda dalxiiskaa jirta, hadday ku xidhantood gurigaa ka bixi weydo, geb labada indhood baa lagu qabanaya haddaba, garata? Marka waa yaa intaa way iga gadeen.
Dhinacayga joog BK.
Igu soo dhowow shaashka.
Waarniyo heedhe kamaradaha, wallahi way tagnay, wallahi Soomaali hadday nin waan tagnay macal kamarada way sii ogaanayna balcida duubta waan tagnaa. Yaa filmaan fara badan oo halkan aan ka hayay, buug weyn oo jiir dhinac ka cunayo waxaa kugu halkan aan ka hayay. Imika kamaradahan hadday dalka yimaadeen kuwaanaan ku duubayna insha Allah. Bismillaahi araxmaan. Kelmadda markuu yidhaahay iyo qaabka ay u dhaafay, si slow motionka la gelinayay iyo kalarka la saaray iyo baagaroonada dambe xagga fanaankii fanaanada waxa ka dambeeya sida loo doortay in black laga dhigo, waxyaabaha yara la doortay, nalalka yara meelaha fog ka ifaya, waxaasoo dhami waa wax kusoo jiidanaya wey, waana loo fekeray. Hal habeen laguma kicin, inagu kiciya maaha, inoo saara boorsooyinka gaadhigo maaha, waa loo fekeray. Haye.
Dhoolaha cadeehebow.
Dhargimaan ku rabaa huuno.
Dhinacayga joog baby.
Isaga yaan ilaawin, dhinacayga joog baby, way yara bedeshay halkaas. Yaa yaan ilaawin abwaanadii iyo bal sug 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 sug, halkanaan daba eegayaa. Hayaay, maanaan garan ereyadu waa Xasan Dhuxul Laab Saalax. Yay waaweynka haadee meelaha weeye Xasan Dhuxul Laab Saalax. Laxanku waa biike qori caski macal laxankii laxlanadii ula soo noqday. Ew, imika dadkii muusiga jeclaay waxaa kugu dhahay sakaha qabiilayaan, dadkii mucaashiqiintii jacaylkii Cumar Dhuule ka dhintay, ma garanaysaa? Ninkaanu baa istaari kara handarka lagu istaara maaragtay. Dee Cumar Dhuule waxaa ka yaraana kicin, dee dadkaa BK baa istaari kara. Haye, muusigu waa Ayub Haarun, aanan garan. Waan yaabay dee xadhkaha halka hoose maraya, heedhe teembada yare islowga waxa wax kaa gadmayo maan ka gadmayo. Ninkaas waa Qorcas Ayub Haarun. Heedhe, wallaahi billahi taala, waa muusigist, waa dadka muusigooda uu soo jeeto, ma xaqiraya ninkaas, magarta? Qofka intiisa waa la sheegaa, ma maanta kusoo beegmaan sheegayaa, waa Qori Cas wey. Sida kalena dabcadiisu waa qof ay habit, waa qof aanu isgaranayna, ma garanaysaa? Ay happy tahay oo waxa kuwa dadka isna wejiga furan leh, weji furan baa la galaa, albaab furan lama gala, maqash. Muusigna dee waad aragtaaba, dhagahaaga kuu macalina, indhahaaga maaha, dhagahaaga. Haddama garatay? Asxaabta qaaligaa, intaasaan kusoo koobaya barnaamijka lamida inta ku kulmi doono. Waa guri barwaaqoyda leh kiyaa haalehe intay noqotay.